Quraata lagu xallin karay meeshii yaallay. Marka taa kula yaabi maayo, wax kaloo kula yaabo.
In yaraan kusoo noqdee, caaqil caawa waxaa hadlay
Arag weerar dhiyo.
Ninkii Khadar baa caawa hadlo iyo shalay mid ahayd ma xasuusto. Wuxuu yidhi wasaarad warfaafineed looma baahna, wasaaradda warfaafinta wuxuunbaa samaystaa dictator. Bal arrinkaasi miyaanu waa laydinka maarmo noqon karin?
Fideogaas waa beri hore weyn, barigii hore hore wey, berigii mucaaradka lahaa weeyaane, inta kursiga la qabsan bay ahayd fideogaas haddaan ka yaraa qaato soo
Maba dhegeysto, maba dhegeysto, waayo waan yani waan ku yaro loloodaa marka meelaha sida jiirka jiiq jiiq nuuq naaq nuuq naaq. Marka yarkaa iyo ciyaalkaba ma dhegeysto. Ka weliba kaa yare markuu nuuqnuuqlaayo waaba loloodaaba. Su'aal kale yaa qabaa?
Waay luulay sida luul waay aan ka socdo luul malaa waa yaro maqantaa laga yaabaa. Caaqiliin haddii uu isku dayo inuu soo xidho salaadiinta beesha Subeer Awal, iyadoo aynu arkayno maanta inay galbeed qoladii reer Boorama dee ay halkan tahay soo taagan yihin ay bushay soo bixi canshuurta laabayda taagan yihin.
Qaranka beelahayga ka mida in la xidhana ma ogoli. Khayriyadaanu isugu imanaynaa, Berbera mudaharaad laga dhigaya, wadada Berberiya Hargeysa udhaxaysa kala go-an, wadada Dila iyo Hargeysa udhaxaysana maqaaxida inantaa kala go-an, wadada dheer ee madaxtooyadaanu soo qaadaynaa, khayryada magaaladaanu isugu imanaynaa. Raalli kama yihi beel caaqil aanu ahay in siciimkoodii iyo hogaamiyahoodii iyo ayatullaahigoodii la taataabto oo loo dhowaado. Marka ninka hogaaminaya waa aniga, waxaana leeyahay car wir ku dhac haddaad xiniya leeday oo aad karti leeday oo aad nin tahay, intaad qabile iyo sabaysta soo qabato qasriga Hargeysa nabadgelyo ku seexo.
Markaa odaygu meesha miyaanu isku soo handaraabayn, caaqil, haddaynu taa kaba tagnaba?
Waa Cabdiraxmaan soo kaa Boorama isku habdaramay, waa talaxumadiisii soo nigan u hanjabaya, waa talaxumadiisii. Waxaan ku leeyahay haddaad nintay ood laandheeratay, intaad dhaqaaqdo qabile iyo sabayle caawa soo qabso. Haddaan qasriga dhagax kaaga soo saari waayo, Liibaan layguma idhaahdo. Saaxadda siyaasaddana waan kaaga baxaya haddaad sabaysta iyo qabile intaad soo xidho aad nabadgelyo ku seexato. Oo wallaahi ah, wallaan kugu dhaartee, banka Wajaalaanan kugu dhaartay inaan kaa soo saarayo dhufayska. Sidaan u wadayna akhirkii waanu kaa guulaysanay. Oo adiga alaabti ka xidhxidhanaya ka qool cadayna in yar baa igu harsan intaan idaacadda furayo, in iyadana kaasoo nadiifinayo sidaa Wajaale.
Way caaqiliin, magaalada Boorama calankii buluugaha baa ka babanaya bartankeedii. Caaqil, Awdal State calankii Arshati iyo kii buluugaha wada socdaa ka babanaya. Siidaa waa waxyaalaha muuqati dee sanadkan.
Biyey sawkaa gabdoon ballaar tagay maaha, waryaa qaran baa biyey sawkaa Cabdiraxmaan ku dhex lulooday maaha. Laakiin tan sabaystaan doonaya yar inaan ugu wado. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo saddexdii magacii Ilaahay ciroy maaha. Adiga iyo tiimkaaguna waa dhegaysatana, waa laguu keenaa, kamana baxdid oo tii horena kamaad bixi jirinay. Muuse adigii yidhi kuwooda aabihii hooyadii wase. Haddaba waxaan ku leeyahay, may maqlaysaa? Haddaad xiniya leeday, sabayste iyo qabile intaad soo qabato jeelka Hargeysa gee. Wallaahi inaanad ku dhicin oo bilaahi inaanad ku dhicin oo aanad seexanaynin magaalada Hargeysa nabadgelyo ku seexanaynin. Reerkaad 11 caaqil ka xidhe kaa xishooday, eed Muuse ku dul rasaasaysee kaa xishooday, ee aga bara dadka galayse kaa xishooday, ee carruurtoodii magaalada lagu toogay kaa xishooday, ee 325 shir shaydaanood noo qabatay aan juuq ku odhan dowladdu Muuse Biixi, inaad caawa ood 300 oo technica ugu geysay oo aad tiri Jibriil Abokor oo banka Wajaale ka guura, haddaad tiri siciimkoodii baan jeel ku soo xidhaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad habeen hurdaynin Hargeysa. Qaran saaka kugu hadhanu aanu duminaynaana ma jiro. Baashi waa Hargeysa, Hargeysana daanuma talinaysid. Caawa Boorama cashuur miyaad ka qaataa? Miyaa dowlad aad leedahay ka talisaa Boorama dila marka la dhaafo? Maya, sow maaha. Marka masubeer walbaad u dowladaynaysaa? Dowladdaad gacanta ku haysa wax ku xidhaysaa waa tee? Dowladda aad wax ku xidhaysaa waa tee? Dowladda iyo xiniyaha aad wax ku xidhaysaa waa tee? Ma qarankii lagu dhibaad burburisay? Yaad u dowladaynaysaa? Yaad u dowladaynaysaa? Waar 300 oo tiknika cerigaaba dul taagan yaad u dowladaynaysaa? Dila marka la dhaafo carruurta iyo shacbigiiba cashuurta ku weydiinaysa yaad u dowladaynaysaa? Ma Subeer walbaad u dowladaynaysaa? Ma go'da yaro gabdada xulaad kala timaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Ma qabiil qabiil xidhaad aragtay? Ma reer reer xidhaad aragtay? Saaka dee reer baato, qabiil baato, Cali Abakar baato, Muse Cabdallah te orodgooda qabo. Intaad leedahay Subeer walbaan xidhay, ma dowlad baa tahay saaka? Waar Cabdiraxmaankii Cabdallah Abakar baa tahay, Cali Abakar ma tihi dowlad. Halkay kuu taallaa dowladnimadu? Yaad u dowladaynaysaa waar? Ciddaad u dowladaynaysaa waayo?
Dowladdaada holkay ka talisaa? Ma Saylac, ma Salal, ma Boorama, ma Dilaa? Maya. Yaad u dowladaynaysaa markaa? Yaad u dowladaynaysaa? Ma gabdadihii dhuxusha iyo gaadhigaagii dhaynaha ahaaba ee Faysal Cali Waraabe kaa soo kaxeeyey iyo galoolkii qudhacood gubaysay? Sabaystaan xidhayaa buu yidhi. Mageed qudhacaa dhuxullow? 2000 waadii magaalada Hargeysa dhuxusha gaadhiga dhaynaha gudubi ka keenaye. Dhuxullihii Finland ka yimi waa ninka intuu Finland ka yimi dhuxul laba dhayno dhuxullaa samaystay ee New Hargeysa halkaa geerashka agtiisa ku rogtay ee deerkaa calaamadana laga kareeyey ee dhuxusha ku iibinayay. War magadba dhuxula halkaan aan ka soo qabanayaa buu yidhi, mise geed qudhaco la gubayaa? Miyaanu reer ka soo jeedin inaanu ahayn siciimkii ayatullaahigii beelweynta Subeer Subar Sacad Muuse? Miyaanu ahayn? Waar miyaanay dadka magaalada degaa ee dekada qalan iyo dekada qoyan miyaanu hogaamiyahoodii ahayn? Mageed qudhacaa yaad se u dowladaynaysaa saaka? Mayd baabate ciddaad u dowladaynaysaa waayo. Waar yaad u dowladaynaysaa? Dowladdaadu halkay ka talisaa? Noo tilmaan marka hore, farta noogu fiiqa dowladaysidee bilaa marka horena xiniyowmaad dalan, saakana kugumaba jiraan. Adhiga Sacuudiga loo dhoofinaya marka la qaado waa la dhufaanaa. Dhufaan macnaheedu waxa weyan xiniyo way ku jiraan, laakiin waa lagu dul burburiyey. Kuwaaga Ilaah dar Ilaah isaga burbursanaa ayaa saakana Gadabursi kugu dul burburiye, dibaddiina lagaaga saara. Dowladi kuma taalla markaa. Maadaa taliyo meyti baa tee? Yaad u hanjabaysaa? Yaad u dowladaynaysaa? Yaad u dowladaynaysaa? Dee sidaa Ciise soo hanjabo, waxaa tiraa caaqilka Calaa Bakor baana Subera wallaha kuu soo hanjabee, sabaysta kuu soo hanjabee. Saaka dowlad gacanta kugu jirtaa ma jirto, cidaad u dowladaysaana ma jirto. Shalay maanta maaha. Cabdiraxmaan way kaban smell the coffee, waad hurdaaye. Toosiya Cabdi weli xismoodee dalka inuu ka taliyo. Cabdi Boorama kama talisid, Dile kama talisid. Ciyaalkii Gadabuursi baa cashuur bushla soo bixi cashuurta. Hey, sinjiga Samaran Sicid Burta Sow iyo Samow Boorama Gadabuursa soo bixi cashuurta. Halkaa istabta cashuurta lagu qaadayo carruurtii baa taagan, sabigii iyo dhallaankii baa taagan. Muuse 150 tiknikaa baa ka soo saartay, adna sabi baa kusoo eryaday. Sidaasaa kala tii. Muuse China, Jaban, G Jabuuti, G21 iyo G36 ayaa Laascaanood ka soo saaray. Adigana ayaa kaa soo saaray? Sabi iyo dhallaan wadhaf sita, wadhaf baa lagaaga soo saaray magaalo. Taariikh xumadaad noo samaysaa ka daran. 150 tiknik iyo madaafiicna lagu hagiyo Puntland iyo Daarood iyo G21 iyo Jabuuti iyo China Laascaanood Muuse ka saaray. Adna wadhaf baa lagugu saaray. Wadhaf, wadhaf waa tii waa layda suuqa ku jirtaa tiri dhaqsada waa lay sugayaa. Halkeed ku socotaa? Miyaanu ku dhaqsanaa? Waa lagu sugaya. Halkeed ka talisaa? Hii dhaqsada waa lay sugaya. Sabaystaan soo xidhaya. Qaraca bilaa xiniine wadhafka lagaga soo saaray gobolkii Awdal iyo Selel. Skut oskut bay Carabtu tidhaahdaa. Shut it up. Doqonnimada la aamo Cabdiraxmaanow. Dowladaad ka talisaa ma jirto, cidaad xidhi kartaana ma jirto. Shut up ayuu Ingiriisku yidhaahdaa. Finlandiskuna waxay yidhahdaan heskoshkush hosh xayawaanyow. Su-aal kale yaa qabaa?
Wala meeg weyn baad u qaadatay, Sultan, laakiin su-aashu waxa weeyaan odayaashii maalintii ugu dambeysay madaxweynaha wadanka sidii loo rasaaseeyey way ka aamuseen. Intaasoo suldaan aaqil waa laga xidhay. Marka reerka maxaad fariin u furaysaa haddii suldaanka ogi imika laga sasabayo da maanta laleeyahay suldaanka ha xidhin laga sasabayo?
Fariinba ma faraya anigu, meenan caaqilkii qaranka ahayn. Anaa kaga saaraya dhagax. Dhalinyarada Subera walla saacad iyo waqtiga u tilmaamaya. Annaga anaa liibaana ka saaraya. Car hadduu niyo car way maqlayaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaan kuugu dhaartee fiidka magaalada Hargeysanaan kugu gubayo oonan nabadgelyo ku seexanin haddaad Suldaan Sabaysta u dhawaato. Beentaada weeye. Afkana kamaad odhan. Futadii aad qaranka ku dundumisaad ka dhuustay Cabdiraxmaanow. Afka kamaad odhanee futadaad ka tidhi Sabaystaan xidhaya. Bal waa kaasa intaad iminka tagta soo xidh. Beentaada weeye. Adiga iyo afarta ciyaal ay kula fadhiya. Hadalkaana afka kamaad odhane futadaad ka tidhi. Shalay waxaan ku odhan lahaa afkaad ka tidhi oo qaran baad haysay. Saakase futadaad ka tidhi. Dowladdaadu dilo ay joogtaa, barina dowladi kuumay oolin. Yaad u dowladaynaysaa markaa? Ma Habar Jecliya, Habar Awal, doqon ilaa doqon isla yaad u dowladaynaysaa? Waa labada daawada Burcay, laba daawada Hargeysa ayaad doonaysaa gaari technical wartay sabaystaan soo qabanaya. Ma qabiil qabiil qabtaad aragtay saaka? Dalkuba waa qabiilo, dowladiba ma jirtee. Stupid. Taa anaa cariyaan idinku idhi, sharad baa taa ka yaallaan idinku idhi. Cid kalaan liibaan hayna lagu hadlayn maayo. Bal haddii tago guriga sabaystaha soo xidho ayay dhalay baanoo beenaalaa. Hadduu xidho uu ku dhowaado ee ka seexda dadkan caaqilka u hayo ila caaqilkii qarankana qabiil walba mas-uuliyad baa iga saaranay.
Waay.
Waay de taa filiba maayo de Gabiley bahasha keeni maayo xuduudda. Muxuu ahaa madaxtooyada xuduud maraysa miyuu waarey? Markaa madaxtooyada xaggaasay raacaysa. Waay.
Nabiga adaa ku weydiinayay halka dowladda u jirtaa waa tii dila haddaad imika dhaaftay cashuurta kaa qaadaya.
Ciyaal xaafad bay naga qaaday cashuurta.
Ebes Muuse Biixina weliba nebigo ceebta innaga ina raacday waxa ka daran Muuse Bixi taangiyaa lagu saara, kana Waraf baa lagu soo saara. Eeg Cabdiraxmaan Warafle markaa muxuu leeyahy?
Caqli aan weydiiday, caqliga caadiga markay
Waay madaxtooyadana israafin maayo. Siida nagibow, siida shaashada la garaaca, shaashada garaaca inta
Caqli baa Ilaahay ina siiyo, caqliga caadiga waan ku iyadoo Boorama ku gubatay tii Muuse bixeen ogeyn, haddana caaqiladii waxaan ku yidhi iyo cuqaashii mar xilaya Sacad Muuse sabaysta ugu horeeyo waxaan ka talinaya ka agle.
Waa isaga.
Waayo marka macnaa caqligiina.
Waa isaga. Yaa ku yidhi haa, yaa ku yidhi maya, yaa ku yidhi maya, yaa ku yidhi beelahaygan xaqsooraya Gadabuurso uma sheegi kartaan, Ciisena ku qabsanaysaan? Yaa intuu yar seexday haddana soo noqday yidhi waan ka noqday? Heeg, maxaad dadka kale u wanjalaysaan? Wax la taa eeg, wax inta uu watana tale xumadiisunbuu ku wataa. Adiga haddaad iminka golo wasiiro samaysato wada doqomaayo maqaaxidii doqon mooye aad camirato, miyaanu ninka mulkiilaha maqaaxidu aanu doqon doqonkii ugu weynaa ahayn? Haa idhade, maxaad u asturaysaa? Miyaa baqanaysa?
Haa de haa.
Ha, marka Cabdiraxmaan baa doqona, golihiisa fulintuna waa doqon.
Meherad shaah oo bilaa shaah bilaa sankoraad kale si kaa cabaan.
Doqon ma waayaaba la eeg. Haddaan anigu doqon hoon maqaaxi idiin furto, doqon doqomadoo dhan isugu yimaado, waa maqaaxidii doqon ma waayaa la odhanaya iyo Iyo mulkiilihii doqonka ahaa waa intaasu.
Shaah bilaa sankor ka iibiyo. Cabaan.
Marka Cabdiraxmaan baa doqon.
Tani waxay u egtahay mid sidii Cabdiraxmaan Tuur laga saaraya kabaha. Maanta Boorama inama yaryar baa cashuurta kaa qaadaya, caawana taraafig iyagii baa isku ahaa. Bal ka waran caqli taana.
Cabdiraxmaan Tuur waa kaba lagama lama bixine, waxaas waa iska dacaayeen. Cabdiraxmaan Tuur ninkii Isaaq qarannimada u sameeyey buu ahaa. 6 bilood gudahood xun iyo xunku dhalay kelmadda inaga furtay iyo meydkii lamida la dhigayay la odhanayo xun iyo xunku dhalay. Qof inaga mida oo aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland af qaldan kula hadla ama Cabdiraxmaan daalaadhace haa iyo maya yacni tusaale uga soo qaataa waa gaf, waana ku xaaraan. Ingiriiskuna wuxuu dhahay, "Don't bite hands that feed you," gacmo ku quudiya ha qaniinin. War Cabdiraxmaan waa aabaheenii, waa aabi kan meydkaabuu aabowye, Usiiraanyu aabowye, Cigaal buu aabowye, Oyasanan buu aabowye. 6 bilood gudahood buu inagaga furtay xun iyo xun ku dhalay. Laandheere Muuse Cara oo waxa weeye taariikhdii ina higaro wato ahaa oo Garxajisa oo ahlu sharafa oo karaama oo isaaqnimadu ku weyntay oo si sharafa dowladnimadii intuu ku bixiyey bartaa tegey. Jabadii Isaaq baa islaayey, talada dagaalkana isagu muu lahayn. Qof kasta qofna yuu odhanin kabaa lagala baxay. Kaba iyo gaari iyo Land Cruiser midna danka muu lahayn, dadku ku kala badbaadinay. Xilka dhiib markii la yidhi hoo buu yidhi, waayo isagu heer caalami buu dee Isaaqa wuu idinla doonayay, waxaa nolosha aa ku naaloonaysaan buu idinla doonayay. 6 bilood gudahoodna caqliyadiisii baa laynagaga furtay xun iyo xun ku dhalay. Dadkii la yasayaynu ahay. Marka ninkii yaska inaga furtay buu ahaa Cabdiraxmaan. Doqomo iyo dad bilaa darajaa iyo dhuxulayaal hala dhinac dhigina. Su-aal kale yaa qaba?
Caaqil, aniga ku weydiinaya su-aal yar oo
Siida, siida.
Bal ka waran caaqil, haddii ay dee naguma fashilanto oo dee waa taasoo aynu arkaynaa iminka oo xaaladdeedu ma qurux badnee.
Oo dee mafashil baaba hadhay soo eeg Eeg magaalo Eeg, Muuse Bixi Lascaanood baa laga saaray.
Xaaladdu ma qurux badnee. Ma laga yaabaa in Garxajis dambe dib loo aamini waayo?
Maya, waxaynu odhanaynaa dhuxulayaashii bay hayna, anagu reer Hargeysaynu nahay. Marka doorkeena waynu xoqanaynaa, ha u baqanin. Intaasaad ujeedaa miya? War dhuxulayaashii bay ahayn baynu odhanaynaa. Isxaaquna waa reer Hargeysa, inagu reer Hargeysaynu nahay. Doorka dambe Hargeysani baynu xoqanaynaa, ama haddaa bari aynu ku leenayna de waa qasabo, way keeni doonaan. Laakiin inagu reer Hargeysana walaa dhuxulayaashii buuraha kasoo degay bay ahaayeen baynu leenahay. Maxaad dakada isaga saaraysaa dunuubta Cali Abakor? Waar Garxajisiyo dhagada iska saarin, ardaa kamid Garxajisiyo dhagada iska saarin. Waar buuraley bay nagu soo degtay niman buuraha saaran oon dhulkaba ku noolayn. Waa intaa dhuxulayaal baa taariikhka waxmaynaya Garxajis maya. Waxaan Cali Abakor baa iskale. Markaa way issharaxayaan, reer Cergaa bay issharaxaya, Isxaaq bay issharaxaya, innagaa issharaxayno Daawud Garxajisa. Waxba inagama xumaanin. Taan waa dhuxulayaashii weeye, siday dhirtaba u dhameeyeen bay halkana u baabiyeen baynu odhanaynaa. Hanaa idiin jooga, ha u baqanina, waa idinka maydhaysaa.
Siida aanu dhiibo muxuu ahaay? Luul, Luul ma joogtaa? Waay, Basra, Basra ka soo baxa muurka. Waay, Ka soco maargow, sii daa aan kuwaa dhulka inaga dhigay.
Warhayaan caaqilka.
Waay, sii daa Nagiibow, sii daa Nagiibow.
Waay caaqil, waan ku salaamay. Horta waxaan ku weydiiyey, markay innagu waxay nagu dhacaan berigii nimankii odayaasha ahaa ee ka kacaa ee caaqil lahaa ee siyaasi lahaa ee ka kacayda guri jiray, meeshiina naf kuma hayaan baa layidhi. Dhibta Boorama ka dhacday iyo mushkiladaha waxaan ku tii Muuse Bixi ugu dambeysay, wax allaaliya wax ka hadlaya ma jiraane dadkaa ka qabteen, ama caaqil lahaa ama siyaasi lahaa ama suldaan lahaa.
Waxaa ka soo hadhay Caddo Gude oo Habara Walay ahlunaar maqaaxida Maqaaxida Sahra Halgan waa mukhbaaraad, Habara Walay ahlunaar baatiin.
Lahaa ama siyaasi lahaa ama suldaan lahaa.
Ninkani wuxuu la qaylinayayba inuu biyoolaha qaranka noqdo. Marka masallahoo dhan isagaa u dhaamiya. Afar booyadood unbuu Cirra u iibiyey, waa biyoolihii qaranka. Markaa afartii booyadood unbuu magaalada ku dhaaminaya. Garxajisna waxba uma weydiiyo. Maalintuu Yoonis u kala hiliyey, iska daa Garxajis kale, uu Yoonis kala guro ina yarow adeeruya keensado Aadan Yoonisa ayaa saa inta loo ega laga dhaqaaqa. Saakana markaa qofkii biyo u baahan oo Caddo Guda qaraac telefoonkiisa, masallaha uu ku dhaaminaya reerkaygoo dhan Caddo Guda u shubaa. Dhilililililm, Caddo Guda halkay booyadaadu joogtaa? Afar booyadood.
Caaqil, mid baa jirto, caruurtiisna way shaqaysaa, hadda uu shaqo geeyey, qaarna inay ile la shaqeeyaan, qaarna gaashaandhigay ka shaqeeyaan. Markaa anu caruurtiisa dareemi.
Deesow garan maayo ee qiimo iyo darajo halku taagayaan kuli Yonis hadduu cadaalad sameeyo waxaan odhan lahaa waa nin Yonis. Aadan Yonis Cirana afar booyadood buu iibiyey. Gurigeyga Caddo Gudaa biyaha u shubaa. Mintaa markaa intuu la qaylinayay oo Habar Waloo dhan u caayay, afartaa booyadood bay hayd, Habar Walada afar nooga iibin laayeen, habeenba muu fadhiyeen. Musabix afar booyadood iibi buu garan waayey oo masalaa kaga dhaamiyo laqasabadu ma soo gaadhay. Ina yarow adeeruyana wasiiru sii shib buu odhan lahaa.
Dee ciyaalkiisna way shaqeeyaan imika, qaarna inay ile la shaqeeyaan, qaarna gaashaandhigga ma warkaa ma haysa.
Deesow dambe dan kaluu lahaa. Kaasaa dadkii kusoo hadhay, intii kale waa yaacda. Maxayawaan baa dadka kale qofkii dul fadhiyaya biyoolaha qarankunbaa la joogay.
Waay, sii daa, sii daa ugaas, ha soo dhow.
Waxaan arkayay video ka hadlaya saamigii Balmika.
Aad baa idiin salaamay, ma maqlaysaan? Halo.
Waa ku maqalaa, waa ku maqalaa.
Haddii khadkaygaana waa soconayaa, aad baa idiin salaamayaa. Anigu su-aal qoraada lagu qoslay, wuxuu yidhi haddaan reer Hargeysa nahay dee dhuxulayaal bahay waaye reer Cawloo qoladan galweyntaha bay haystaan, waxay iyagu gobol dhan bay haystaan. Reer Cawlkii aad Liibaanow caaqil waxaan weydiinaya ceelka u qoday oo dab Muuse Gorgor iyo riyo xerkay. Wallahi hadda waa true story. Ila markaanu nimaadno meesha nimaadno xajiska waxa u yimaado waxa damiintaamo ciidagana mo Isxaaq maxaa la siinaya xusbigaaga markaan ku biira ku raacno maxaanu helaynaa anagu? Ila dab baanu dhusnay. Waa true story, waa ka baxa.
Dee shalayba ceel baan idiin qoday Garxajis soo dhan. Muse Ismaaciil reerka qudhaateen xanuunkooda diyaarad ku soo qaadayna waa haydeen. Labadaa jeerba Muse Ismaaciil waan u hiiliyey, mid bari jooga iyo mid galbeed jooga. Arrintii Ceeri Gaabana hartoo dhan baaban isku laynay. Marka Muse Ismaaciil xaq dheeraada baan ku leeyay. Su-aal kale ayaa qaba?
Shan wiil ah.
Armuur yar galaanaa su-aal haya caaqilka waxaan weydiinayaa. Ar qofkan hadlaya waa iyo muurka ku jira. Caaqilka waxaan weydiinayaa de meesha inay dunto weynu aragnaa. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin Samrono sidaa waxay ku dhacnay aynu aragno in maaragtay ay qarannimo sii shaqeynayso iminka siidhiga qaranka la afuufo xagga iyo Ciisaha lagu duulo oo Samaroonta la taageero, la yidhaahdo Samaroon iyo Ciisaha dhul isku haysta si dadka loo jiheeyo. Bal taa maxaad bulshada ka leedahay?
Waar dee taas iyaga is haystaa, bulshada la jahayn maayo. Ugaaskaas isagaa markii dee xeerka la diiday soo hanjabay, waxaynaan lahayna dhakada haynaga saarina. Ugaaskan kalena isagaa u jawaabo u hanjabay. Marka taa Cirana ma laha, inaguna ma lihin, cidina ma laha, Isaaqna ma laha, Gadabursana ma laha, Ciise ma laha. Labadaa ugaas baa ku baaqay oo keenay. Hadday dadkooda halkaa ku hogaaminayaanna, innaga waxay noo talle gogol iyo inaynu kala qabanno. Hadday xabadii dhacdana kala qabasho. Cid xadka kasoo talowdana ma ogolin oo tignika wadata Ciise iyo Gadabursi toona oo qaranka tignika lasoo aan qaranka lagama ogola taa. Su-aal kale yaa qabaa? Soo dhawaada dadka cusubna soo qabta ciddii su-aal qabta. Nabiilow, tiimkan cusub malaa su-aaladu way dhamaystireen, tiim cusub keen.
Oo dee si aynu u faahfaahino arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doodeena waxaynu ka hadlaynaa dowladnimada soo oodantay. Dila haddaad daafto xabadda kugu taallo, Ceerigaabo ciidanka dul yaalla, qarannimada iyo dowladnimadii ee la soo ooday.
Bar Nabiila, waan ku salaamayaa. Maxaad noo tuurtay in adeer?
Sidii aynu u badbaadin lahayn.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan idin salaamaya, Liibaan iyo Nabiil iyo martida meesha saaran, aad baan u salaamaya.
Waanu kaa qaaday.
Inay soo qabanay.
Liibaanow, su-aal baan waad garanaysaa baan u malaynaya, waa kinsiya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa, soo dhow kinsi.
Soo ma fiicnid?
Aad iyo aad, malaa'igtu waa ku salaamto, qalbigaana kaa salaamay.
Aad iyo aad inaadeer. Waxaan in adeer ku weydiinayaa, waa tan dee aad arkaysid siday meesha u qasan tahay, marka bal ka waran ciidamadaa lagu guraayo oo maxay ay tolo xuduudda Sayla, xuduudda ee noo dhexsan
Waay Suldaan ma joogaa Suldaan?
Halkaa maxaa ka imanaya bay kula tahay adiga?
Marka waxa sanaariyada ugu weyn ee halkaa ka iman karta waxa weeye labadaa beelood inay isku dhacaan. Ta ka sii weyna waxa weeye in ciidamo kale ay kasoo galaan xadka, taasina waa halis qarannimaday, taasi halis ba ku tahay. Labada beelood hadday isku dhacaanna dee waa talaxumadii bay ku dhacday dowladdan ka dhacday, iyaduna saa ka weysogtay, qarankuna waa ogey, ummadduna waa ogtay. Hase ahaatee de markay isku dhacaan innaga waxay noo yaallaa sidii aynu u kala qaban lahayn, sidii aynu u dhexgeli lahayn, sidii loo kala qaban lahaa iyo si aan xadka dee ciidamo dheeraada oo meeshii sii holciya aanay uga imanin. Talada saxda meesha taallaa horta waa taa. Waana Cabdiraxmaan oo yacni taladii ka habowday oo intuu garanaya ay dhaaftay, oo dee afar ciyaala oo Jaamac Gaabuush iyo inama yaryar sida fataatiirta ka xaraabaysteen, isna aanay tala ku lamaanayn. Dee markaa dee sanadkii Cabdiraxmaan dhamaystay way inagaa daawanaynaa talaxumada iyo maanta Ood Weyne haddaad bila qabato oo aad halkaa istaagto, ciyaalkii reer Boora ma burarsitaa ayaa dee cashuurtii ku weydiinaya. Su-aal kale yaa qabaa? Marka qarannimadeeni Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa la
Su-aal baan ku weydiinayaa, Liibaanow.
Ku soco.
Waxaan ku weydiiyey reerkan G36 ama Garxajis eedaa may la leeyihiin Doctor Cabdiraxmaan Ciro?
Maya, Garxajis waa tala qabeen, waa taanu 6 bilood dalka ku xoreynay, dad tala qabeenaanu nahay. Jabadii sana markii aanu hogaaminay muddo 2 sanaa, markii dambena waanu iska wareejinay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dadka mufakiriinta ah, dadkii lacagta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey, dadkii mufakiriinta ahaa ee qaranka wax badan ku darsaday, muwaadiniin baanu nay. Albaabku naga soo xidhay, reer Cali Abukar laydhaa buu kaxaystay, 27 xildhibaan buu Xasan Ogaal ka kaxaystay. Jaamac Gaabuush iyo cayladiisa iyo caaqilkiisa u taliya. Markaa waa taladii Cali Abukar iyo tii Ciro, iyagay gooni ku tahay. Qof Garxajisa oo albaabka laga furoona odhan karo maanta taladiisii baa ku jirta ma jirto. Saciimiyaanu leenahay talada wax laga weydiiyo.
Markaa waxaad leedahay Ciidagale maa lagu guuray baad leedahay iminka?
Maya, taasi waa munaafaqad. Ciidagale Habaryanisna waxba ma kala waa laba walaalaa, cid isku guurtaana ma jirto. Dadkuna markay walaalayiin iskuma guuraan, Ciise Muuse iskuma guuraan, Habar Jeclana iskuma guurto. Marka arrinta qabiilka halkaa inaga dhig, Garxajis waa andhinaaju, laakiin Ciraa Garxajis oo dhan ku guuray. Weliba qolada Ciidagalana si aflagaado xun oo aad moodo inuu cuqdad sokeeye qabo ayuu Naciimo u mustaafiriyey, Jaamac Shabeel waa argoostay, reerka xadhigga ula dabagalay. Taa Ciro mooyaane oon reerku la qabin, laakiin wax Ciidagale Habaryanis la ma jirtay. Garxajis waa andhinaaju. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan, anaa su-aal kale ku weydiinayaa. Ma ku socdaa? Ha Liibaano, waxaan ku weydiinaya walaalo, maadaama aynu beesheenu maanta madaxweynihii hore ay soo qabatayna dee 2 sannadood uu siduu doonaba u ahaadee uu ku baxay, kana maanta sanad isagoo jooga ay dee aad arkayso inay meel waliba ku qiiqday, hadduu inta Garxajise baraha bulshada ku jirta ay mucaaridnimada ka yara dhinto, ka waran?
Horta madaxweyne hore nagama fashilmin. Abtigii Xasan Ciise Jaamac oo guddoomiye ku-xigeenka ee Sanam ahaa iyo Cabdiraxmaan Tuur oo adeerka ahaa, labadaa nin ee abtigii adeerka ii kala ahaa waxay ahaayeen laba nin oo ahlu sharafa oo ahlu karaama. 2 sana la siiyey oo maandheyda muddaxileedkii hoggaanka ee Sanama in 2 sano gudahood ay dowlad kusoo dhisaan. Labadii sano way dhammaysteen, dowladdiina waa tii Boorama lagu dhisay.
Markaa dowladna laga qaaday maba jire. Madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland maanaan noqone, waxaanu ahayn hogaankii duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee gobolada waqooyi bari galbeed oo dhan jamhuuriyaddii ka jaray Soomaaliya ee keenay ictiraafka iyo aqoonsiga inaanu dowlad madax bannaan nahay, dunidana aanu saa ugu sheegnay 1991-kii, Cabdiraxmaan oo fadhiya. Marka sidaa daraaddeed dowlad hore oo 2 sanana lagaga dhameeyey maba jirto, waana beenaha ay xoqdaan qudhuxulayaasha meesha soo fadhiistay. Dowlad 2 sanana lagaga qaaday ma jirtee, labadii sano ee muddo xileedkii muxuu ahaye ururkii Somali National Movement ee SNM ayaa naga dhammaaday. Booramaana shir lagu qabta. Isku dagaalkan wuxuu ka dhacay isku qabsigii kursiga dambe oo la yidhi shirkaa muxuu ahaye doorashadaasi sax may ahayn iyo dadku way soo ballansadeen iyo qaab noocaas. Laakiin labadii sane muddo xileedka waanu dhammaysanay, guul taariikhiyaananu ku dhammaysanay oo ahayd inaanu dalka xoraynay oo aanu keennay. Laakiin kani dee jamhuuriyad baa loo dhiibo, uu madaxweynu ahaa. Madaxweynaha weliba madaxweyne ku-xigeenkuna Gadabuursiye oo qarankii oo la dhisay oo dastuura. Marka haddii Musabix Laascaanood lagaga soo saaray Baybe iyo Kaare, 27 dowladoodna isugu tegeen, afartii ciyaale reer Borama waraf kaga soo saaray iyo talaxumadiisii. Su-aal kale ayaa qabaa?